Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale. Hadda meeshaan maxaa uga barteen? He, dhoodhoojin iyo dhiirigelin, duca dabadeed, Ilaahay idankiisa yaa keep going mayna waxay dhalinyarada dhihi jireen, horey oo socda. Soo dhawaada, welcome. Gacan isku haynta waa muhiim. Gabar walba gabadha kale intay gacanta iskaga hayso ayay ka nuurtaa. Celcelinta da-da waaye arrinka hortiina ka muuqato. Celcelinta da-da dahabka waxay bilaabataa, Ilaahay idankiisa, adigoo xilligii wax la dareemo. Gabdhaha yaryarba waxbay da dareemaan. Meeshaan hadda waxaa jiro gabdho yaryar oo dhowr iyo 20 sano oo dhahayo jirkeyga wuxuu u egyahay qof 40-kii dhaafay iyo weliba qof dayacmay. Meeqaa 40 oo haddana jabiiba ah? Ilaa gara sheekada ah. Gacan ku hayntu waa muhiim. Dad badan oo afartameeye ah ama dhaafay oo dhowr iyo 20 jir u egaa jiro, waayo waa gabar isku roona oo gacanta isku hayso oo isku dhimirso, isku dhimriso. Allaha noo howl fududeeye. Marka yaas way jirtaa gabdho yaryar oo weli bii kala bambiina garbafiina ah oo da-du u yar tahay, laakiin dayaca u dheeryahay, iyo dad da-duna ka muuqato, da-dana gaaray, kana muuqato, infact sii horumaray oo sii cimri degdego oo da-dooda da' ka weyn loo maleeyo, oo hadday tidhaahdo da-daasaan jiraa, ka dhaqaaq la leeyahay meesha, islaan weyn baa tahay. Hadda waa kaasahe, hadalkoodii wax ma ka jiro he ay dhaheen jir haween Ilaahay idankiisa waa gacan ku hayn. Waa hadba sidii aad gacanta iskugu haydo, dadka kaa agdhowna ay kuugu dhimriyaan. Gabadha in laga qaylisiiya maaha, Ilaahayna ma badee inay nafaqa daraysa maaha, inay rafaada maaha. Rafaadku wuxuu ka bilowmaa xataa kurbada. Ilaahay waa kurba fayde, neerfiska, dawaqaada, hawsha badan, mas-uuliyadda, raranta. Gabdhaha xataa aaminsan isku filanaana, wax walba anaa qaban karo, waa ruqane, waa la ruqana abaay. Hortaa jiraa soo arkay arrinkaas. Intaad iska leexin karta murugo adduunyo iska leexi. Of course nafaqana wixii kaa agdhow, isku roon ma ruqato dhikasii. Laakiin haddii amarka Ilaahay wax kale kaa soo soko maraan, sida suuraha, ma jecli, kama helin, weligeyba maanan cunin, isqaadqaad, lafuhu markay isxoqaanaa tartiib idab yeelane. Isxoqaan roonaaba marbayba kala qalqaloocdaanba ama jajabaanba ama gabowga uu fogaadaa oo la yiraahdaa waxba lagama qaban karo. Gabdhaha hadda aan gabdho yar oo islaama way sameeyaan, laakiin xaqa Allaha garasiiyo. Gabdhaha aanan islaamka ahayn oo adduun weynaha dhex boodayo, dhakhtarkaasay taagan yihiin mar walba, inta dhooji, inta dhooji, qaliin cusubay galayaan, waayo way dayacmeen, isdardarkiina ma rabaan, nafta way diiday. Marka qaliinkaasay kumanaanka la taagan yihiinay door bideen. Lama ammaanin. Maxaa la yiri marka? Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya, ama wixii loogu deeqo, farxadda, ducada, ammaanta. Ammaanta dawa aragteen sidii loo soo wado, afkaagaa la dhex dhigay, kaagama sokaysaa lagu yiri. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. De dabcan dhiirigelinna waa waxa adiga ku roon. Amiin. Duca layskama reebee, wixii noo roon oo dhan. Kolaan anigu ku ahayba dhiirigelinta waana wada qusaysaa. Indhaheenna maxay jecel yihiin? Wixii wacan. Dhagaheenna maxay jecel yihiin? Ilaahay idankiisa warsan iyo weersan. Qalbigeena farxad iyo love. Waxa naga maqanba waa love ay tiri Soomaalida. Beentood miyahe? Waxa naga maqanba waa love. Soo dhawaada, welcome. Haye, in la nuuro haddii la rabo waa in xoogaa nafaqada layskula tago, murugo adduunya laga fogaado. Soo ilmanimay tiri Soomaali, waa cadow laga koro. Okay, waa cadow. Gabdhuhu intay dhalin yar yihiin ma u maleeyaan inay gaboobi doonaan, inay la fadaali doonaan. Anigaana kamid ah oo waagii hore dhihi jiray, hadda waa garaabaa oo waa fahmi karaa, waxaa le waa run arrinkaas waxaa ka jiro. Laakiin waagii aan yaraa waxaan xasuustaa inaan dhihi jiray jirkayga uma samaysan nooca xoogaa daalo. Aad iyo aad iyo aadaan u geegsanaa intuu qof bini aadane lafa geegsan banaankaas la maro. I mean, gabdhaha buuxo, I'm not saying skinny aan ahay, caataan ahay ma dhahay. Dadka buuxa ma aragteen oo Ilaahay muruqa u dhaliyay, cududda u dhaliya ahaa. Marka waxaan iskaba dhaadhiciyaba ma liici doono.
Haddii lasoo weynaado oo la guursado oo la dhalo, ilmo naas la siiyo oo ilmo yaryar loo kaco oo reer la dhaqo oo shaqo la aado, howl la qabto, waa la daalaa. Hee, wadka hadduu ku daayo tir Soomaali, hadduu wadka ku daayo gabowgaan ku daynaynin. Marka celcelinta waa muhiim. Goori goor intay tahay waxyaabaha qaar dhahay no, absolutely no. An ma aha cunto leh inaan daayaya cuntooyinka qaldan. Xataa dadka qaar ima soo galo qof i dawaqinaayo, iga tag, intaa iga tegi kartid iga tag, Ilaahay igama kaa waday, amiin, meel kala mar. Energyga adiga aa u samaysan tahay oo gowgowda ah ani ma u samaysni. Il iyo dhag Allaha naga dhigo ani adiga, waayo haddaan daba orodo waa dawaqe. Soomaali maxay tiri? Dadkaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan ama waa ku qaadaan. Hal qofaa 30 qof oo dhigmo dhibkiisa le iyo murugadiisii, problemkiisii, dayradiisii, problem adigu aan lasoo koobi karin ma ka bixi kartid. Haddaa tahay waa lafa raaxo isku roon, haddaa tahay ma ka bixi kartid. Hadalkaaga macaan, cunadaada nafaqo, gurigaaga qurux, aqligaaga kobci, Ilaahay bari, danahaaga, danahaaga, danahaaga halkaa ka baxa. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda banaankiisa mare maradiisa xanan ma taabto. Xanuunka da waa xanan, dhakhtarkuu ku dhigaa. Dayrada dhakhtarka waa aragtay, waa kuu dhamaatay, waa kuu dhamaatay. Albaabkii laga galaba waxunbaa dhammaaday leeyihiin, waxunbaa kala laalaada. Naxdinta maali Ilaahay keeno. Dadaa fartiimo ii reeba dhahaya dhakhtarka maantuu aniga isoo bursaday, xaggaasaa infection leh, xaggaasaa cad laga soo goynaya, cadkaasaa keliyaha ku fariisan raba, wadnahaasaana beerkaas subag leh. Maali Ilaahay keeno kumanaan dayro ah. Marka dhiirigeli naftaadoo haddee wixii Ilaahay kuu qadaro oo dabiiciya isticmaal, Qur-aanka kor ka marso, nafaqada cun, naso, seexo, andheh waa daalay. Intaa ordi karta waa ordi. Ilaa xataa ma 25 sano xataa jirtid, 25 sano cimrigaaga oo bilaa daryeela waa kaa go-an tahay. Waayo annaga waa nugulnahay, jirkeenna hormoonkeenna dhanaaba nugulba. Ha iska dhaadhicin marka inaa lafa adag tahay. Hortaa jiraa soo arkay gabar jirtaa waxay tiri meelaan laga jilcinaan anigu ka jilcay, meelaan laga jilcin. Normally xibno waxaa jira adag moogtahay, sida bowdada iyo kubka iyo meelo ad adagaa jira moogtahay oon laga jilcin, meelahaas xataa laga jilcayaa. See la yeela? Way dhacdaa, waa xaal adduunyo. Marka wararka qaarna waxyaabaha nagu dhacayo waa wax dhaxaltooye ah, waalidkeenaa soo maray ama lehay ama u dhintay ama ku rafaadsan. Haye, geed maxaa la yiri? Dheecaankiisoo dhalaa. Gacan isku haynta waa muhiim. Soo dhawaada, welcome. Haye, cashir walbo idiin soo gala caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waxaan uun idinkula talinayaa in talawaatii Ilaahay mar walbe abaaris haddii la sameeyo dhakhtarka xaggiisa dhag loola haado. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, dhaga leyrta u duloolo, dhaga laabta u duloolo. Haddii wax la sheego oo ciladu jirto, caafimaadka guud, caafimaadka gaar, waxay noqotaba, caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allaha keenee, waa in laysku dhimriyaa. Adiga yaa naftaada kaaga dhow? Ilaahay ka sakow cidne. Adiga haddaa isbaqiisho oodan dhag jalaq isku siinin oo dhaqaatiirta waxay kugu dhahaan xataa aadan sii fahmin, haddii xataa waa wacantoo wanaagsan tahay lagu dhahay, haddana dhaqaatiirtu ma sii dhexgalaan gudaha problemka. Soo dabeecadda haddaa ka jiranta dhakhtar ma fahmi karo, mana dhexgali karo, dawana malaha. Okay, dabeecadda waa laga jiranaadaa. Dadka qaar waa qalbi macangeg, waa shaki waswaas, waa labaclabac, waa lafta jecli, loda jecli, waa nervous. Qaarkood systemkooda wuxuu ku shaqeeyaa tuugmo iyo barbaryo iyo sasabaad. Daawooyin loo liqo nama jirto oo kaa sixi karta arrinkaa. Halay tuugtuugo, halay sasabo, aniga le halay koolkooliyo. Haddaa meel u fadhidid adduunka xaq gooniya kuma lihid. Cimriga qaarna cidi kuma koolkooli karto. Anaa kamida dadkii koolkoolin kusoo koray, maantana dadkii i koolkoolinaya, Ilaahay u naxariista, qaarkood waa dhinteen. Waalidkana koriyo qaarkeen way dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Maalintaa yareed ee kusoo marta fursadaas waxay ahayd maalintaa yareed, maalintii wejigaaga markii la arka abshir abshir lagu dhahay, Ilaahay makusoo nabadkiciye, hooyo adaa koraysida ii cun, hooyo iska ilaali cadowga, hooyo isha biniaadanka ka hor wareeg, hooyo saan saan samee, hooyo dharkaan ii gasho, hooyo dhaxanta kasoo gal bustahan, hooyo ila fadhi, laguu sheekeynayo, lagu aqliga laguu dhisayo, niyadda laguu dhisayo.
Nasiibka qofka markuu u lahaado waxa wacan waa inuu arki karo, laakiin maalintaas soo weynaatid adduunkaa fataq usoo dhehee. In fact, adaaba lagu baahan yahay inaa wax koolkoolisid kolay naftaada ku tahayne. Qaarkeen, gabdhaha qaar, weli ilmo may dhalin, hooyo lama dhihin, Allaha u kasa. Marka intaanan hooyo lagu dhihin, naftaada koolkooliyna adeer. Waxaa cunto, waxaa cabto, Ilaahay bari, naso, farax, aqoon lahow. Aqoon darro maxay ku qiyaasa Soomaali? Aqool darro abaar guurayso way ka darantaa. Marka meeshaan waa la dhegaystaa, waa lagu nastaa, waa laga cashir qaataa. Cindigaaga la kaasho, jirkaaga kasoo qaad inuu beer yahay. Beerna maxaa lagu sameeyaa? Waa la waraabiyaa. Waraabka dib biyo laysku shubaa leh haddaa u malaysid, caqligaba waa ka mid yahay. Kow, midda kale, cunooyinka dabiiciga ee suuqa yaallo, qudaarahan ka wadaa ama fruutyada, isbar. Marnaba yay kugu dhicin waxaa ka bixida lacag inaa qashinka ku rido. Ogow yaa inay wax kaa qaldan yihiin waxaa fahmi kartaa markaa intaad suuqa tagtay, aad soo galgacalsatay oo qudaaro soo urursatay, kana waa bilaaba, kana waa cunaa, kana waa sameynaa, hadhowna guriga ku qurmay, fridgeka ku qurmay ama meelahaasay u yaalaan halaabeen, qashinka lagu riday. I mean, lacagaa ujeedi boorsada intaa furtay qashinka kuma dari kartid, naftu ma ogolo. Marka waaya cuntadaada u daadinay? Jirkaagaa kuugu waraabi lahaa intay freshka tahay cun. Haddaad doonto in yar in yar soo gal, suuqaba ha ka dhammaanin, laakiin make sure shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa. $1 ilaah maa ka bixisid, $1 oo keliya isku waraabi. Ilaahayna talada saaro inuu dawo kuugu daro. Midda kale, isku roon waxba waxa kale ka fresh yihiinay raadsataa. Okay, hadalkuba waa saas, hadalba hadalkuu ka fiican yahay ayaa la doonaa. Maxay tiri Soomaali? Hadal hay kii wax taraaya hay. Maanta oo dhan hadal dhegeyso oo hadal aqri oo hadal ku hadal, ilaa afkeena waxsan ka keen, laakiin hadalkii wax taraayo. Okay, ilaa afkeena ka keen, aamiin. Maxaa kuu soo haray? Isla tacaalka, celcelinta da'da dahabka. Inaa qurux badnaata ma rabta oo da' walbaba jinka, maxay tiri, jinka maxay tiri, jinkaa la dheel, jiroo joog, jinkaaga la dheel. Haa, saas oo ahaa mahmaahda ama halqabsiga. Jir oo joog means weligaa intuu nolol jirta jir. Jinkaaga means groupkaaga, dadka aad ku ageka tahayna la dheel means dadka ugu quruxda badan leh oo ugu dhalaalka badan la noqo. Yaa waa marka qofkaas lala hadlaa? Waxaa lala hadlaa qofka aanan ka habsaamin. Ogo wixii calaf loo leeyahaa loo helaa. Marka waa inaad ducaysataa Ilaahay inuu wax khayr leh kuugu daro calaf. Qofka wuxuu ku nool yahay wuxuu cuno. Ilaahay baa deysta qofkoo nooleeyo, laakiin qofka wuxuu ku nool yahay cuno. Carabka wuxuu rabaa wax saliid cadey lagu shiilay ee dhandhanaan leh ee la qajajamsado, sida saambuus iyo hilib la shiilay, jikin la shiilay iyo baradho la shiilay iyo wax la shiishiilay oo dhandhanaan leh naftu jeceshahay. Reer macmacaanna wixii macmacaanay jeceshahay naftu. Laakiin nafta maxaa u roon? Wax dabiiciya. Okay, fiiri, adoo xanuunsan ama jecjuucsan ama si u dawaqsan haddaa seexato, inay hurdada kuu roon tahay. Fiiri, waxaa lasoo nabad kacaa Ilaahay idinkiisa adoo caafimaad dareema. Haddaad aduu iska daba wada dayro oo weli waa bukaaye, tacbaanaanahaye, hoogayo ba haddaad taagantaha, lama ogo, ani ma sheegi karo. Ilaa dadka qaar waa lafa dayro, cid kaste haddii wax kastoo caafimaad dareemayaan, tacbaana tacbaanaha kasoo horeyso. Laakiin haddaa soo kacdo meeshii ku xanuuneysay oo caafimaad ah ama xataa better ah, xataa roonaatay, mahad Ilaahay bay u sugnaatee de waa maasha Allah. Been ha ka sheegin jirkaaga caafimaad qabo. Haddaa xanuunsan tahayna, waa xilliga gacan ku haynta, baxsigii badbaadada la raadiyo, Qur-aanka Ilaahay la isku dabiibo, naftaadana loo huro qarash waxaa haysid ku dabiibka meesha ku damqanayso. Ilaa wixii dawaa la rabaa, dawadana dad bay ganacsi u tahay, free ma aha abaay. Haddaad tidhaahdid anoon dawo dooninaan raadina caafimaad, soo sheeg meeshuu yaalla caafimaadkaas freega ah. Ilaahay baa wax bixiyo, Of course waa niyeysan kartaa qalbiyan, Ilaahay cidi kaama xigto, qalubtaadu Ilaahay daalacdaa. Halka ku xanuunayso Qur-aanka Ilaahay waa ku aqri kartaa, biyo tahliil waa ku tufa kartaa, waa cabi kartaa ama waa ku afuufa kartaa, waa nasa kartaa, waa seexan kartaa, waa iska sugi kartaa. Waxaa la yidhaha time heals, waqtiga wuu bogsiiyaa. Waqti waa isa siin kartaa aad ku bogsooto, laakiin jirka wuxuu rabaa dabiib iyo dawo iyo daryeel. Waxna free kuma soo galayaan jirkaaga iyo gurigaaga iyo gasahaagaba. Waa inaad suuqa ka doontaa. Weliba wax walba waxa kale quality ka leeyihin. Adigoo horta qiimaha naftaada maxay kula tahay? Hadba saa isku qiimaysa. Waa qof walba halkuus dhigay dana ugu timaadaa halayiri. Naftaada haddaad wax qiimo la siisana, yani gasacba waad cuni kartaa haddaad doonto. Yani fresh oo taalan yahay gasac waa iska cuni kartaa, iyagoo isku qiimo xataa ta gasacaad iska qaadan kartaa. I have no idea why. It's your choice. Tanaa fresh kuu ah, tanaa kuu fiican, tanaa ciyow naftaada dabiib u ah. Laakiin taas beri lasoo hagaajiyay iyadoo qiiqaysa gasacaa lagu rida mariidka ah baa iska rabtaa. Aqoon darra haddii kuu geysa, no worries, okay, no problem. Alla wata wehelo ma baahna, Ilaahay dawaha kugu daro. Laakiin adoo dareemayo waxaa dhulka Ilaahay kasoo baxay baa nafta u roon, weliba si fiican loo dhaqay, kadibna de Ilaahay talada la saartay. Wax la ridqay iyo wax meel yaalo. Cuntadan waxaa la yidhaha emergency food, just in case adduunka shutdown ka dhaco ama magaaladu xiranto ama, I don't know, dhaqaalo iska kaa dardaro oo kale, wax oo marmar un calooshaa lagu ridaa waa. Laakiin wax fresh intaa helaysid, no. Waxbaa qallayl ku yimaado, awalba qallaylay ku imaadeen. Dhirtaasu qallayl ahaanaa lagu helaa adduunka. Iyadoo qoyan xataa ma cuno. Markay qoyan tahay waxaa cuni kara dadka ka agdhow. Meelaha laga helo waa dhif iyo naadir adduunka dhan, waa dhif iyo qaliil. Marka kulli waxay ku timaadaan package. Hadda dawo haddii la liqaa, iyadoo qoyan maa la liqa mase iyadoo lasoo qalajiyey oo lasoo kaabsaleeyey oo dawo laga soo dhigay basaasaa lagu helaa? Mase iyadoo geedaa geeda iyadoo taa xataa lama cuni karo because of the way ay tahay. Waa in la ridqo, waa in la bawdhareeyo, waa in la biceeyo, capsule wax lagu rido, kabacdi ay dawo noqotaa, saas lagu qaataa. Taas yes, qasabaan ku nahay inaan ku qaadano. Wixii saliida iyadoo miro ceyrina laysma marmari karo, waa in lasoo lisaa oo saliid laga dhigaa, sax. Wixii saabuuna waa in lasoo karkariyaa oo soap laga soo dhigaa, oo iyadoo dareeraa ama iyadoo adagoo cajiinahoo de geed yaroo adagoo saabuuna laysku dhaqaa, sax. So wax walba munaasibkeeda. Laakiin hadday noqoto cuno qada, quraacasha la cunaa, waxay ku fiican tahay fresh. So ma kuu tilmaami kariyo, kuma dhihi kara kan doon, kan doon, kan doon. Waa intaaho suuqa dhan wax yaallo waad aragtay. Orod doono wixii cagaara, wixii bocora, wixii digira, wixii qudaara, orod suuqa taga doono. Kow, cunno fresh oo la cunaa keligeedna kuguma filna, qaas ahaan hadduu jirku dabcay ama isdaadaayey ama damqaday. Waa timeka loo baahan yahay sir haween, okay, howlo xag jiro, system gooniya u baahan tahay, ilaa waxbaa isdardare, baanis caadiya u baahan tahay. Dadku markay soo dhuldhacaan ay kici waayaan kadib may doontaan baanis. Soomaalida saasaa u dhaqana, xaraaris ama baanis ama kasoo kabasho cilad caafimaad darro markay soo dhuldhacaan ayay doonaan. Biyana maxaa la yiri? Intay ku soo gelinaa layska moosaa. Cilado intaynu kusoo gelinaa layska moosaa. Allaha nala garab gale. Marka ha sugin intaad ka candharto amaad ka lafa baaba'do ama ka lafa burburto ama cilad caafimaad darro ood la kici weydo jirkaaga la ruqdo aad dareento. Ha sugin. Marka xoogaa laysi soo galgalo doono, insha Allah xal Allah kula garab gale waxay awoodaada dhaqaala tahay. Laakiin kow, awood Ilaahay bay u sugnaatay, isku ducee. Waxa aad cunayda, cabayda, isticmaalaydana niyeysa Ilaahay inuu dawo kuugu daro. Jirkaagana aamin inuu yahay ubax. Haddaad isnafaqeydo, iswaraabidana, inuu ubaxaa nuurayo. Haddaa isdayacdana, inuu laama daadinayo ama uu baaba'ayo ama andharaayo. Raalli ahaada, wax ma dadaliili karo, riiraxay ay hayso. So anyway, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Celcelinta dahab, da'da dahabka dadka fartiinta u reebtay oo jimcihii aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhahay, seen u celceliyaa, way haydaa, meelo badanaan ka dareemaya, niyadeeda way ka jaban tahay. Gacan isku hayn wanaagsan.
Okay, isku soo jeeso, boos isku banee, naftaada boos u banee. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxa naga maqanba waa loo fitri Soomaali. Wixii laysku qiyaaso ayaa qurux badnaado. Caafimaadkaaga isku qiyaas, ha ka cararin da'da aa jirtid, waayo da'da waxay kuu muujinaysaa in adeer waqtiga waa kuu heelinaa ama fadhi kuuma yaalo. Waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.